الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Boqolaal ruux oo ka kala yimid xaafadaha degmada Camden ee magaalada London ayaa salaada Ciidul Adxa saakay ku oogay barxadda Dadoom oo ku taala xaafadda Queen Crescent degmada Camden ee magaalada London. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London ayaa si weyn ugu dabaaldegtay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo dadkii halkaasi ku kulmay ay isugu jireen bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayay farxadda munaasabadda ciidda, waxaana ay isugu marxabeynayeen ciid wanaagsan, ciidul caafiya iyo ereyo kale oo la mid ah. Goobtan lagu oogay salaada ciidda ayaa ah meel loogu adeego muslimiinta iyo Soomaalida degan degmada Camden, waxaana halkaasi dhalinta iyo carruurta lagu baraa duruusta islaamiga si halkaasi looga ilaaliyo inay u weecdaan waddo khaldan, islamarkaana waxaa lagu tukadaa salaada taraawiixda iyo ciidaha laga soo bilaabo 2008 ilaa iyo haatan. Waxaana ay doonayaan maamulka Albayaan oo gacanta ku haya inay iibiyaan goob kale oo ka weyn, waxaana ay muslimiinta iyo Soomaalida ka codsanayaan inay gacan ka siiyaan sidii loo iibin lahaa goob kale. Telefishinka caalamiga Horn Cable ayaa waxa uu fursad siiyey qaar ka mid ahaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee Dadoom salaada Ciidul Adxa ku oogay saakay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciidakum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bitayib. Ciido badan Allahna wada gaarsiiyo annagoo caafimaad qabna oo iimaan taama qabna, insha Allah. Waxaan khaasatan gooni u salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo afka Soomaaliya ku hadasha iyo waalidkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaan salaadii ku tukannay xaafadda Camden oo aan degannahay, Dome yaa loo yaqaanaa. Alxamdulilah, halkan waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan u tahniyeeyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan in Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiyo, diintana Ilaahay qawi oga dhigo, muslimiintana ay guulaystaan oo ay ku dheganaadaan xariggii Ilaahay oo mideeyey.
Waxaan salaamaa dadka muuqaalkan iyo codkaanba maqlay. Ciid mubaarak, waa maalin weyn. Kulligiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, meel walboo joogtiin adduunka, meel walboo naga aragtiin. Waxaan hadda ku tukannay doomka xaafadda Camden. Ciid mubaarak.
Waa idin wada salaame dadka ehelada iyo dadka qaraabadoo dhan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Aad baan u faraxsannahay annaga ilmeheen oo dhan. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkeeda kale Alla khayr Allah nagu gaarsiiyo.
Okay, asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak kulligiin oo dhan, Soomaaliya oo dhan, meel kastaa joogtiin. Maanta innaka intaan ku iidnay doomka Queen Crescent. Marka khayraa inii rajaynaya, ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo adduunka ay ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinku bishaaraynayaa oo idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaaha naga dhigo intii maaragtay naarta laga xoreeyey, Ilaaha naga dhigo intii kheyrka Ilaahay uu waafajiyey. Maanta waa maalin ciid ah, maalin farxad ah, waa maalmihii laisu ducaynayey Carafaadka. Marka insha Allah annaga iyo idinka waxaan Ilaahay idin weydiinayaa kuwii naarta laga xoreeyey inuu Ilaahay naga dhigo, kuwii Ilaahay maaragtay Janatulfirdows loogu bishaaray Alla naga dhigo. Ciidan ciideedana kuwii cimri dheer iyo caafimaad qab ku maaragtay ciide Ilaahay naga dhigo. Dhul waxaan joognaa, maxaa la dhahaa, waxaan joognaa dhul shisheeyaan joognaa, caruuraan meeshaan ku haysanaa. Maaragtay alxamdulilah, rag baa noo kacay oo noo sameeyey. Maanta meeshaan aan maaragtay ku ciidnay doomkaanayta arkaysaan. Waxaa from, maxaa la dhahaa, 2008kii ilaa iyo hadda yaan taraawiix ku tukanaynay, caruurteena maaragtay qur-aan loogu dhigaayey oo waxaa ka socday khayr oo dhan. Haddana waxaa maaragtay meeshii yimid xoogaa in la dhaho meeshii in laga wareego oo loo wareego meel kaloo ka weyn, ka waasacsan. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, intii codkayga uu gaaro, waxaan leeyahay dhallinyaradan u istaagay khayrka, u istaagay ummadda Soomaaliyeed oo maanta maaragtay dhul qurbaa jooga, caruurtooda iyo iyaga iyo dumarkooda inay badbaadiyaan oo diinta Ilaahay ku xiraan, waxay u baahan yihiin meel centera inay furaan oo meeshaan meel ka weyn ah. Maaragtay meeshii marka waxay u baahan tahay dhaqaalo badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka waxaan ka codsanayaa qofkii maaragtay awooda in khayrkaas laga faa'iidaysto, la saacido, sababtoo ah khayrka meeshaan ka socda yaa ka badan Waxa aad bixinaysaan dadka lagu badbaadinayo yaa ka badan inta maaragtay annaga aan maaragtay aan seefgaraynayno ama aan leenahay jeebka aan ku hayno. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, Yurub, Africa, Carabaha, meeshay rabta ha ahaato, fariintaydan qofkay gaarto in maaragtay nalooga soo nagala qayb qaato mashruucan Albayaan oo lagu maxaa la ballaarinayo maaragtay dugsiga, madrasada diinta, dhalinyarada. Insha Allah kheyran idiin rajeynaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak. Taqabbal Allahu minna wa minkum. My name is Abshir Muhammad, and we've just prayed Eid Salah right here at the Dome. We do Taraweeh, we have a madrasa, we have youth services, and a women's hub. But we are desperately and urgently needing your support to purchase a building worth 2.7 million so we can move and purchase that freehold, bi'idhnillah. Please support, donate and loan as much as you can. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.